Si wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka dhalan kara saarista dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in ergeyga gaarka Qaramada Midoobay uu dalka ka huleelo, kadib markii la sheegay in isfaham darro sababo kale dhex gashay? Xog ayaan idinka haynaa Nicholas Haysom iyo sababta markaasi loo ereeyo. Shiinaha oo sheegay inuu tallaabo military iyo duulaan ku xaqiijinayo midnimadiisa, islamarkaana uu la wareegi doono jasiiradda Taiwan, iyo arrintaas oo faraha ka saari karta amniga xaaladda, gaar ahaan South China Sea badda la yidhaahdo. Dalka Suudaanna xisbiga dowladda ayaa u eg inuu burbur qarka u saaran yahay kadib markii asxaab badan ay ka baxeen, looguna baaqay inuu deg deg isku casilo madaxweynaha Suudaan, iyadoo dhimashada dadka ee ka dhalanaysa banaanbaxyadana ay sii badanayso. Madaxweyne Trump ayaa sanadka isaguna ku daahfuray weerar iyo weer celis ay isku hayaan saraakiisha qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka ee qaarkood markaasi ah kuwa xilka ka markaasi ka duqoobay ama howlgabka noqday, iyadoo weeraro culculus oo dhinaca warbaahinta la isdhaafsanayo. Qodobada kale daawadayaal aan idiin hayana waxaa ka mid ah barnaamijyadii dhinaca markaasi aan soo kordhinay, barnaamijkii Dulmar qaybtii ugu horreysay oo ku saabsan islamarkaana xambaarsan wacaalo 60 sannadood qurba joog Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed waayo arag ah, islamarkaana ka waramaya waayo baasaboorkiisi Britishka ahaa oo uu jeexjeexay kolkii ay Soomaaliya ay qaadatay xornimada, halkee intee wadan buu tegey, badmaax Soomaaliyeed. Qaybo badan oo barnaamijkaas qaybtii ugu horeysay ayaa daawan doontaan maanta haddii aan la idmo, oo qaybta saddexaad ee barnaamijka ayuu noqon doonaa. Labada barnaamij ee hore daawadayaal wuu ku xigi doonaa oo barnaamijka saddexaad ayuu noqon doonaa. Inaad saa ula socotaan baa muhiim. Sidoo kalena waxaana la socda barnaamijka oo qeybta labaad ee wararka la socda barnaamijka dhinaca tiknolojiyadda. Haddaad doonayso inaad aqoontaada dhinaca tiknolojiyadda aad dhisto, isla markaana aad doonayso in aad macluumaad dhinaca computerka iyo dhinaca aaladaha caalamka hadeerta la isku eryanayo aad hesho, barnaamijka labaad ayuu taasuna ku socda. Barnaamijyadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idin daaji doonaa. Sidoo kalena waxaan rajeynaya in wararkii ugu doorka roonaa ee sanadkiina weydaartay 2018 ee aanu soo ururinay ee shalay aan idiin sii daynay, ama wararkii xalay iyo kuwii shalay aan raacinay sida gaarkaas oo qayb saddexaad ah, isagana aad runtii u bogteen, dib u xasuusin waxa aynu soo jibaaxnay qaar ka mid a inagoo aan ka wada gaari karin, sidoo kalena intii ugu dooqa rooneed ama ugu doorka weyneed aan soo daynay. Aan u horeysiiyo islamarkaana aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh ee aan ku bilaabay: dowladda dalkaasi Russia ayaa xidhay islamarkaana jeelka u taxaabtay Paul Whelan in uu yahay markaasi sida iyagu ay ku tilmaamayaan ah basaas, waa sida ay sheegeen. Dowladda Russia ayaa sheegay in ninkan uu ka tirsan yahay sirdoonka dalka Mareykanka oo uu ku sugan yahay, ayay yidhaahdeen, uu u shaqeynayo hay-adda dhinaca wardoonka ee arrimahaas ururisa ee dalka Mareykanka, CIA da la yidhahdo. Paul Whelan ayaa waxa uu horey u ahaa mid ka mid ah ciidamada militariga dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan kuwa badda, balse waxaa lagu xidhay magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Moscow isagoo u jooga, ayaa la yidhi, maalmihii fasax ahaa ee dalkaasi uu ku dalxiisayay. Islamarkaana waxaa la sheegay inuu halkaasi u tegey saaxiibo uu ku leeyahay uu aroos kala qaybgelayay. 48 jirkan ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyo hay-adda la yidhahdo Global Security oo ku taala gobolka Michigan, magaalo ka tirsan, oo uu ka yahay markaasi shaqaale ama uu ka yahay madaxa shaqaalaha ama ninka hawsha dhinaca security ee dhinaca kombiyuuteraadka u haya. Shirkadan ayaa ka shaqeysa baabuurta, alaabta baabuurta ee kala duwan. Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa si cadhale uga jawaabay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Departmentiga dalka Mareykanka, waxayna ku tilmaameen inay tahay baacsi dadka Mareykanka la baacsanayo, waxayna sheegeen in ninkaasi uu ahaa nin shacaba. David Whelan oo ah walaalka Mr Paul ayaa sheegay isaguna inay ka welwelsan yihiin ninkaasi, oo uu sheegay in 3 maalmood ay la'aayeen kadib markii la sheegay in si afduuba ama jujuuba ay u gaxaysteen. Dalka Mareykanka ayaa sidiisa sidoo kale iyaguna horey waxay u xidheen gabadh u dhalatay dalkaasi Russia oo la yidhahdo Maria Butina, oo iyadu ahayd mid gabadh u dhaqdhaqaaqda ama u dooda dadka Russia inay gacanta ku dhigaan hubka, isla markaana ay dadka shacabka la hubeeyo. Balse waxaa la sheegay in gabadhaasi ay ahayd mid ka socotay hay-adda sida weyn wax u basaastay ee aqalka Kremlinka ee dalkaasi Mareykanka ka dhanka ah, balse laga maamulo aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia. Madaxweyne Putin ayaa horey ugu tilmaamay xadhigga gabadhaasi, oo iyadu qiratay in ay kaba tirsan tahay waaxaha dhinaca wardoonka ama basaasida ee dalka Russia ee ka dhanka Mareykanka, in lagu khasbay laguna cagajugleeyay kadib markii loogu hanjabay in xadhig badan la geli doono. Dalalka ayaa isbaacsi xoogan haatan ku haya dadyowgooda. Halkan magala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Brazil. Madaxweynaha mayalka adag ee la yirahdo Jair Bolsonaro ayaa loo dhaariyey madaxweynenimada dalkaasi kadib markii uu ku guuleystay xilkii.
Bishii Oktoobar ka dhacay ama xilka madaxtinimada ee bishii Oktoobar halkaasi doorashadii ka dhacday. Dalka ku yaala Latin America, isla markaana dalka ugu weyn uguna dhaqaalaha iyo dadka badan waa dalalka Latin America, ayaa haatan waxaa qabanaya ninkaasi, iyadoo dad badan ay doonayaan inuu wax ka qabto dhibaatada xooggan ee dhinaca dhaqaalaha. Gaar ahaan dhaqaalaha dalkaasi ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay kuwo u xidhan dad gaara, sidaa daraaddeedna ay la doonayo in wax laga qabto xuquuqda dalkaasi. Horey waxa uu wacad ugu maray inuu Brazil ka dhigi doono dal hodana, isla markaana uu kusoo celin doono wuxuu ugu yeedhay isla xisaabta, uuna la diriri doono ama uu ka hortegi doono waxa uu ku sifeeyey xatooyo baahsan oo isku oo xididaysatay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh gaanka gan caalamka oo dhan. Haatana Soomaaliya. Shalay goor dambe dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ka caydhinayso dalka, islamarkaana aan dalka laga rabin Nicholas Haysom oo ah ninka Qaramada Midoobay wakiilka uga ah arrimaha siyaasadda. Inta aynaan horta u gelin macluumaadka aynu kasoo ururinay ilaa hadeerta aynu ogaanay arrintan ee ku saabsan, aynu horta warbixintii hore sida ay u qorneed ee asalka ah aynu horta aynu soo koobno. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aan culus ka soo saartay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, saacado kadib markii uu soo saaray warqad uu ku dalbanayo in sharaxaad laga bixiyo dhacdooyinka ka dhacay Baydhabo iyo xadhiggii Mukhtaar Robow, kaasoo loo diray wasiirka amniga, isagoo horeyna arrintaasi uga hadlay. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay Ambassador Nicholas Haysom aan laga rabin dalka kana shaqayn karin, taasoo macnaheedu ay tahay in dalka laga eriyey. Waxaa qoraalkan ayaa lagu sheegay inuu jabiyey maamuuskii iyo dhaqankii ku habboonaa xafiiska Qaramada Midoobay, si badheer ah ana uu farageliyey baa madax banaanida qarannimada iyo dalnimada dalka Soomaaliya. Qoraalka oo markii dambe isagoo kooban af Soomaaliya lagu soo qoray ay balse aan qeybta loo diray dalalka diblomaasiyiinta ay ka duwaneed erbixinta qaarkeed ayaa sidan lagu soo qoray. Waxaana yidhi war-saxaafadeed: maanta ay taariikhdu tahay, waa shalay 1da bisha Janaayo 2019-ka, waxaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo xiganaysa heshiiska caalamiga ah ee ku salaysan baa xiriirka cilaaqaadka diblomaasiyadda caalamiga, waxay dowladda Soomaaliya ku wargelisay baa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in aan wadanka laga rabin kana shaqayn karin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay mudane Nicholas Haysom. Go-aankani waxa uu salka ku hayaa kadib markii uu si cad u jabiyey habmaamuuskii iyo dhaqankii ku habboonaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si badheer ahna uu farageliyey baa madax banaanida dalka. Haddaba dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay arrimo waaweyn oo ka dhana wakiilkan ay horta ku haysato. Waxaa la sheegay, dabadayaal, warbixin dhinaca baaritaanka aan sameynay in Nicholas Haysom uu cilaaqaad dhow islamarkaana uu u janjeero dhanka maamul goboleedada oo alaaba ayagu badankoodii noqday kuwo dowladda dhexe la hardamaya ama dowladda dhexe la falgelaya oo doonaya inay kula tartamaan jaangooynta arrimaha siyaasadda ee dalka oo ay dowladdu hogaankeeda hayso marka ay timaado weeye arrimaha dibadda. Waxaa kaloo la sheegay in Nicholas Haysom uu sidoo kale dowladda ku dacweeyey ama uu dacwad dowladda ah iyo warbixin uu ka diyaariyey ama report waxa loo yaqaano oo la doonaya xataa in golaha ammaanka Qaramada Midoobey la horgeeyo qaabkii doorashadii Baydhabo ka dhacday loo maamulay inaysan hayn mid sax. Arrimahaas oo dhan waxa ay muujinayaan ayaa la yidhi sida maamul goboleedadu ay u rafanayaan, islamarkaana ay u doonayaan baa layidhi in ay dowladda dhexe ay jalaafeeyaan. Si kastaba ha noqotee, Haysom oo isagu muddo yar magacawnaa ayaa u muuqda nin markaasi aan weli marxaladda Soomaalida ama dalka Soomaaliya ku jira aan si wacan u darsin, islamarkaana wuxuu judhiba u muuqdaa inuu dowladda ka saftay, islamarkaana uu la saftay dhinacyada, inkastoo laga yaabo inuu xataa isagu hayo macluumaad ku saabsan in uu dabcan dowladda Soomaaliya ay wax dabcan ay dhibaatooyin ay geysatay, balse waxba lama wadaagin dadka Soomaaliyeed. Muhiimaduna waxay ahayd inuu dowladda Soomaaliya wixii dhaliila ama wixii iyagu ay markaasi uu ku dhaliilayo inuu toos la hadlo. Waxyaalaha waaweyn ee runtii muujinaya inuu khaladaad gelayeen waxaa ka mid ah runtii arrinta uu warbaahinta mar walba la isticmaalayo, isagoona laga yaabo inaysan dowladda ka wada hadal qadiyadahaas. Hase yeeshee waxaa arrinta kale muhiimka waxa weeye Qaramada Midoobay, isweydiinta Qaramada Midoobay waata dowladda Soomaaliya ka caawisa dhinaca amniga oo ay ka mid tahay kaabista ciidamada AMISOM ee halkaasi jooga oo Qaramada Midoobay lasoo mariyo, inkastoo Midowga Yurub iyo Maraykanku lacagta ugu badan bixiyaan, balse Qaramada Midoobay magaceeda ayay AMISOM lagu biilaa. Sidoo kalena hay-adaha dhinaca waxtarka la yidhaahdo waxbay taraan Soomaaliya, Ilaah baa deeq baxshee, ayaa iyaguna halkaasi ka howlgala, waxayna maraan xafiiskan oo isagu ah kan kala haga. Waxaa markaasi calaamad su-aal ay saaran tahay in dowladda Soomaaliya balse arrintan u maareen doonto. Arrintaasi waxa aynu dabcan isha gaar baynu uga hayi doonaa waxay dhasho iyo waxa ka dhasha iyo bal sida falceliska Qaramada Midoobay ay noqoto. Aan ku siiqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Jilaaga aflaanta Hindiga ahaa Ee caanka ku ahaa ee loola jiray Khadar Khan, isla markaana ahaa nin muslin ah, ayaa ku geeriyooday dalka Canada isagoo jira sanada 81, kadib markii la sheegay inuu bilihii ugu dambeeyey Khadar Khan uu xanuunsanayay. Khadar Khan oo in ka badan 300 oo aflaan Hindi ah ka qayb qaatay soo saaristooda ayaa la sheegay inuu ayaa Jimcihii aynu kasoo gudubnay xaalad caafimaad darteed loola cararay cisbitaal ku yaala dalka Canada. Wiil uu dhalay Khadar Khan oo la yidhahdo Sarfaraz Khan ayaa xaqiijiyey geerida aabihii oo uu sheegay in uu geeriyooday barkii habeennimadii dheh 31-dii bishii hore ee haatan ina weydaaratay, laguna aasi doono maanta, ayuu yidhi, magaalada dalkaasi Canada, halkaasoo uu jiraagu ku noolaa, buu yidhi, sanadihii lasoo dhaafay, halkaana lagu duugi doono. Aabahay wuxuu xijaabtay, buu yidhi, December 31-deedii 6dii habeennimo ama 6dii maqribnimo xilliga dalka Canada, kadib markii uu galay coma gelinkii dambe, waxaana lagu aasi doonaa, buu yidhi, halkaas maadaama qoyskeena oo dhan ay halkan Canada ku nool yihiin, ayuu sheegay Sarfaraz ninka la yidhahdo. Khadar Khan oo ah muslim ayaa ku dhashay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan, waxaana filimkii ugu horeeyey uu wax ka jiro uu ahaa filimkii Daag oo uu actor ka ahaa Rajesh Khan sanadkii 1973. Khan ayaa aflaanta inta badan wuxuu masali jiray qeybta madadaalada iyo qosolka, isagoo sidoo kalena qeyb ka ahaa jiray qoritaanka iyo soo saarista sheekooyinka aflaanta ay ku bixi doonaan. Khan ayaa aflaanta waxa uu sidoo kale ka gaadhay heer isagoo in badan lagu xasuusto doorkiisa uu ka qaadi jiray. Aflaanta uu wax ka jilay ayaa waxaa ka mid ahaa filmo ay actor ka ahaayeen, sidaan idiin sheegnay, Rajesh Khanna iyo ninka leedahay Amitabh Bachchan, Chetrin iyo Feroz Khan iyo Anil Kapoor. Sidoo kalena Govinda ayuu filmaan badan la keenay. Halkaad nagala socotaan waa warar warbixino dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dowladaha Yuhuudda iyo Mareykanka ayaa iyaguna ka siibtay islamarkaana si rasmiya ogala baxay diblomaasiyiintoodii hay-adda dhinaca asraarta u qaabilsan caalamka iyo la socodka waxyaalihii hore ee UNESCO. Waxaa inkastoo ay sanadkii hore 2017 ay sheegeen bishii Octoobar in ay labadan dal ay ka baxayaan UNESCO, haddana intaasi waxa ay muddo ah haysteen inay kasii mid ahaadaan. Si rasmiya ayay wakiiladooda u fadhiya magaalada Paris oo xarunta u ah hay-adda UNESCO ay uga soo qaateen maanta, ayadoo la sheegay in arrintan ay ka dhalatay, baa layidhi, kadib markii, baa layidhi, ay si xun ay ula dhaqantay, baa layidhi, UNESCO Israel. Israel ayaa ku eedeysay UNESCO in aqoonsigeeda ay u aqoonsatay magaalada Jerusalem goobaheeda waaweyn inay yihiin goobo ay iska leeyihiin dadka reer Falastiin, islamarkaana asaarta taalla halkaasi ay yihiin kuwa ay xaq u leeyihiin dadkaas, iyo sidoo kale in ay wakiil dhaba ay ka siiyeen ama qof korjooga ay ka siiyeen ama u fadhiya dowladda Falastiin dalkaasi Faransiiska xarunta ku taala, inay taasi ka cadhaysay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa horey ugu yeedhay inay hay-addaas u muuqato kuwo ka dhana Yuhuudda, balse hay-adda ayaa si weyn isku difaacday, islamarkaana waxa ay soo saartay websaydo waaweyn iyo weliba warbixino waaweyn ay ka diyaarisay xitaa inaysan ogolayn in Yuhuudda la caayo ama dhibaato loo geysto, iyadoo horeyna aflaan iyo warbixino waaweyn oga samaysay wixii ku dhacay dagaalkii labaad ee adduunka Yuhuudda, gaar ahaan xasuuqi loola jiray Holocaust, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid xun. Dhammaanna arrimahaasi ma qancin Israa'iil. Maraykanka ayaa isaguna sidoo kale sheegay in ay wax ka bedelayaan, inay tahay in wax laga bedelo, ayay yidhaahdeen, jiritaanka iyo aasaaska hay-adda UNESCO, oo isagoo Maraykanku ka mid ahaa dalalkii ugu waaweynaya wax ka aasaasay, waxayna sheegeen inay dhan ka tahay Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, gabadha maamulaha sare ama madaxa guud ee agaasinta hay-addaasi, Audrey Azoulay, ayaa waxa ay dhowr jeer sheegtay in aysan iyadu aysan qaadan karin in lagu dirqiyo in UNESCO, maadaama ay tahay hay-ad iyadu baadha waxyaalihii hore iyo taariikhii hore, in ay u kala eexato, isla markaana taariikh dad kale leeyahay ay cid kale dusha ka saarto. Waxayna sheegtay in ay sii wadi doonto waxay ugu yeedhay inay UNESCO noqoto hay-ad soo saarta asraartii qaramada iyo weliba in ay sidoo kale qeyb ka qaadato jiritaanka aadanaha hore, wixii ay aaminsanaayeen, siday u dhaqmi jireen, waxyaalihii hore ee ka hadhay, iyo weliba in bulshada cusub ee hadeerta teknolojiyadda haysata ay looga faa'iideeyo qaabkii dadkii hore ee noloshooda u mareey jireen. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qaybta saddexaadba ha mogaanina. Daawadayaasha qiimaha leh, aan markale idin xasuusiyo, qaybta saddexaad ee wararka waxaa ku jira barnaamijkii Dhulmar, qaybtiisa ugu horreysay oo idinka imaanaya gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, isla markaana toos ayaan anaa idiin soo tabinaya. Waxaana marti inoogu ah, daawadayaasha qiimaha leh, nin markaasi kamid a dadka waayo aragga ee qurba joogta Soomaaliyeed ee la odhan karo waa dadka ugu qurbaawisan hadeerto, muddo 60 sannadood oo qurbaha joogay dalalka adduunka, bari iyo galbeed, Yurub iyo Maraykan maray, islamarkaana waxaynu qeybta u horeysa, islamarkaana waa ninkii ugu horreeyey ee baasaboor British ah iska jeexjeexa markii la qaatay ama iska celiya Oo u celiya dowladdii lahayd markii la qaatay xornimada 60-kii. Dalkii hooyuuna dib ugu noqday. Muxuu kala soo kulmay? Halkuu kusoo noqday? Halkeebuu joogaa? Taariikhdiisa muxuu qabtay? Barnaamijka qeybta labaad ee kalena, barnaamijka tiknolojiyadda ayaa isaguna ka mid ah, oo aad qeybta damaad ee wararka inoo harsan iyo barnaamijkaas ayagana aad isku dhegeysan doontaan, isku daawan doontaan. Daawadayaasha qiimaha leh, haddaad doonaysid inaad la socotid qaabka tiknolojiyadda dunidu maanta tahay, dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinkaba, barnaamijkaas waa taxane isaguna. Kanna waa taxane Dhulmar. Dhulmar sidoo kale dad kale oo guuleystay oo Soomaaliyeed oo muhiima, mas-uuliyiin xildhibaanada lasoo doortay Maraykanka ayaa ka mid ah. Hamogaan daawadayaasha qiimaha leh daqiiqadaha soo socda.